Waayo aragnimada aad u leedahay caafimaadka.
Maasha Allah, mahadsanid walaale, aad baan kugu mahadinayaa fursaddan qaaliga ah aada siisay. Waa runtii, marka hore magacaygu waa Maxamed Aadan Cali. Waxaan ku dhashay magaalo la yiraahdo Jamaame ee ku taalla gobolka Jubbada Hoose. Waxbarashadaydii hoose iyo dhexe iyo sareba waxaan kusoo qaatay degmadaas. Dugsiga sare ee Jiro Bakaal Xuseen, ee halyeygii caanka ah ee gobollada aadka looga yaqiin ee Jiro Bakaal dugsiga loogu magac daray oo dad badan ay wada garanhayaan, baan dugsigayga sare kaga soo baxay. Waxbarashadeydii jaamacaddana waxaan ku qaatay Lafoole oo ahayd kuliyaddii waxbarashada, anoo la ii tababarayay inaan noqdo macalin biology ka dhiga dugsiyada sare. Nasiib darrose, maalintii ama sanadkii ay ahayd inaynu qalin jebinay, 91-kii, ma aysan dhicin, oo waxaa dhacday nasiib darro weynaatay oo wadankii la soo daristay oo dadkii ummaddii in lagu soo kala qaxo oo dhibaato iyo colaaday ay wadankii ka bilowdaan. Waxbarashadii intaa kuma ekaano, waxaa ii suura gashay haddana in aan maado kale oo aan runtii aada u jeclaa oo tropical medicine ah aan dib uga sameeyo jaamacad ku taalla wadanka Kenya, Nairobi magaaladaas, oo aan dib iskuul uga sameeyey 90-meeyadii, oo runtii Alle mahadii ay ii suura gashay inaan ku qaato shahaado graduate degree Kenyatta University. Markaan intaa uga soo gudbo xagga waxbarashada, muddo waxaan joogay Kenya, dabadeedna waxaan usoo gudbay Maraykan, oo Maraykan waxaa ii suura gashay markaa inaan ka shaqeeyo jaamacad ku taalla University of Washington la yidhaahdo, Seattle ku taalla. Dabadeedna iskuul baan dib ugu noqday oo public health, oo marka aan maadadaasi oo aan xiiseynayay inaan dib ugu laabto, oo aan ilaa haddana muddo 8 sana ah aan ka shaqeynayo gobolkan aan deganahay ee Washington State arrimihiisa caafimaadka. Taa weeyaan marka hadda meesha aan joogo. Marka haddaan soo koobo taariikhdeeda waa intaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay public health inaad aqoon badan leedahay, in muddo aad ka shaqeynaysay.
Gartay.
Maxay tahay aqoonta aada is leedahay dadka Soomaalida u leeyihiin public health?
Runtii, sidaan isleeyahay, aqoonta dadka yagu ay u leeyihiin public healthigu aada uma buurna. Waa taa aan isleeyahay bal dadka ka wacyigeli, sababtoo ah taariikhiyanna ma ayna soo marin public health system wanaagsan. Keliya Soomaaliya kuma koobna, caalamka aynu ka mid nahay ee dunida saddexaad dhan baa nala mid ah, oo maxaa yeelay infrastructureka ama waxyaalihii loo baahnaa in public healthiga ayaa wada maqan. Marka nidaamka keliya ee dadkayga ay yaqaanaan ee caafimaad ay u yaqaanaan waa wuxuu noqday nidaam runtii caalamka aan ka hadlayna ee dunida saddexaad dhan ka shaqeeya, oo ah waxa loo yaqaano health care ama disease care, oo ah qofka in la daweeyo, la baxnaaniyo marka uu bukoodo, taasoo dhacaysa in mar kastaaba aada un ku jirtaa dhisidda cusbitaallo, dhisidda kilinikyo, oo aad diyaar u tahay keliya in mar kastaaba aad tahay qof daweynaya bukaankaaga. Khasaaraha uu leeyahay nidaamkaasi waxa weeyaan, horta waa mido waa qeyb ka mid ah public health guud ahaan, oo sababtoo ah waa second prevention qeyb ka mid ah weeyaan, oo qofka markuu bukoodo in la daweeyo way tahay. Laakiinse haddii nidaamka hadda jira ee Soomaaliya ka jira oo kale ama ka jiri jiray ama wadamo badan oo Afrika ah waa nidaam old ah oo aan hadda shaqaynayn, sababtoo ah haddii public healthiga oo aan runtii sharaxi doono uu xooganaan lahaa, looma u baahdeen markaa disease careka kan. Marka waa adigiyo, maxaa la dhihi jiray, dad ay god ku haabanayaan, oo adiguna aad mar kastaaba qofkii soo dhacunba aad ku mashquulsan tahay ka bixintiisii, ka saaristiisii, daweyntiisii, oo aadan marna fiirinayn sababta keenaysa in dadkaasi ay ku daataan baddaasi ama hoggaa ay ku daadanayaan. Marka dadka iyagu public healthiga markaad fiirisid, qaarkood baaba si kale u yaqaana. Qaar baa wuxuu yaqaanaa fayadhowr, which is part of the public health.
Fayadhowrku waa sanitarian oo waa qeyb ka mid ah, maxaan ku rahdaa, nadaafadda iyo dhowridda fadarada iyo deegaanka wax lamid ah oo environmental health qeyb ka mid ah weeyaan. Laakiin marka public healthga runtii sida uu yahay loo qeexaa, anigu aragtideedu waxay tahay waa caafimaadka guud ama caafimaadka ijtimaaciga ah, caafimaadka dadweynaha. Marka caafimaadka dadweynaha, markaad tahay public health professional oo qof xirfadlo ah oo arrintaa ku takhasusay, waxaad ku mashquulsan tahay aad ka shaqaynaysaa waxay yihiin si mujtamaca markaa meesha degan, hadday ahaan lahayd wadanka Soomaaliya oo dhan, hadday ahaan lahayd deegaan marka aad ku mashquulsan tahay oo gobol ama wax la mid ah, dadkaasoo dhan baa ku ah adiga bukaankaaga. Halka qofka dhakhtarka ah loo tababaray in uu, maxaa la dhihi jiray, patientkiisa uu noqdo qof oo qofka uu ka dhabiibayo ama uu ka daweynayo marka xaaladii marka uu ku sugnaa. Marka nidaamkan loo yaqaano health care systemka oo dadka qaarkiina ay u yaqaano disease care, maxaa yeelay disease baa loo diiday. Disease care haddii la dhihi lahaa sumcad ma uusan yeesheen. Marka health care system baa loo yaqaan, waa baxnaanin daweyn la daweynayo dadka buka, taasoo marka runtii haddii nidaamka keliya lagu shaqeeyo oo aan la aasaaskii, maxaan ku rahdaa, waxay u baahnaayeen public healthiga uu ahaa ee nadaafadii hadday ahaan lahayd, tayadii dadka, maxaan ku rahdaa, cunadii ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd wax kastoo markaa dhibaatada tan qofka ku imaanaysa ee xanuunkan keenaysa ama dhaawacan keenaysa, haddaan iridka loo istaagin oo meesha xanuunka ka imaanayo ama uu kasoo aasaasmayo haddaan la daweyn, hadda waxay noqonaysaa weligeed in dadku aysan ka bukoosan, macnaa lama daweyn karo cudur kasta. Dhibaatada markaa weligeed ma joogsanayso. Marka public healthigu taa weeya taa aan isleeyahay dadka iyagu haddii marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, dhaqaalaha ku baxa runtii waa yaryahay, faa'iidadiisuna way ballaaran tahay. Dhaqan ahaan markaa fiiriyo dadka iyagana Soomaalida ah, sidaan u samaysannahay iyo diinta aynu haysano Islaamka ah, waxaad moodaaba inay nooba sahlan tahayba. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala marka aad fiirisid diintaada, haddaad fiirisid alcoholka, haddaad fiirisid zinada, waxyaalo badan haddaad fiirisid dhaqamada xunxunka ah dhan waa laga hortagay. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay waxaa ka dhalan doonta aafada ka imaanaysa haddii aanba la samayn. Marka taasoo public health inuu ku salaysan yahay. Marka haddii marka horeba laga hortago wixii oo preventionka uu xoogga la saaro, marka waxaa yaraanaysa in la daweeyo dhibaatada ka imaanaysa haddii aan prevention la samayn.
Waxaad ka warrantay dadka Soomaalida inaysan aqoon badan oo saas ah aysan u lahayn caafimaadka.
Gartay.
Maxaa la oran karaa ma taariikh ahaan marka dib loogu laabto taariikhda Soomaaliya iyo caafimaadka, maxaad u malaynaysaa muxuu ahaa sooyaalka? Bal dib manoo celin kartaa?
Haddaan dib kuu celiyo, horta intaan xusuusto waxaad garanaysaa dadka yaga waxaynu bini aadamka dhan waa la nala mid oo maxaa la dhihi jiray, waxaa jirta waqti oo qof kastaaba aadanahu uu isticmaali jiray waxa loo yaqaano traditional medicine. Maxaa yeele haddaad fiiriso taariikhda bini aadamka markuu dunida tan yimid, hadba wuxuu soo maray revolutionist, nidaamyo kala duwan ayuu soo maray. Marka uu usoo gudbay inuu beeraha qoto oo uu la darsay, maxaan ku rahdaa, biyo iyo dhoobo iyo, maxaan ku rahdaa, cayaano iyo waxyaalo badan, infectious disease waxa loo yaqaano, ayaa waxay noqdeen waxa laaya dadka bini aadamka. Hadday noqon lahayd duumada oo malaariyada oo weli ka jirta Africa oo waddankayga ay gaar ahaan, hadday ka mid ahaan lahayd cudurro badan oo sida kaada dhiiga oo kale iyo goryaanada dhulka, maxaan ku rahdaa, soil transmitted waxaa loo yaqaana helminthiasis, waxaasay bini aadamku la kulmeen, deegaanka ay ku noolyihiin ay ku xiran tahay. Marka infectious diseasekaasi waxay noqotay markaa dadka iyaga qaarkood haddii kii u dhimanayna waa u dhintay, kii ka badbaadayna waa ka badbaaday. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa soo martay caalamkoo idil oo waddankeena hadda caanka ah cudur loo yaqaano leprosy oo juudaanka ah. Cudurkaa juudaanka ah intaan la ogaan waxa keena, dadka iyagu waxay u haysteen inuu yahay musiibo Alla soo diray oo reer asiibtay, oo dadka qaarkood xitaa caruurnimadeena lagu seexin jiray, la yidhaahdo warjuudaantii dadkiibaa soo baxay oo hayay dadkay cunayaan, saas oo kale oo sidaas oo kale, maxaan ku rahdaa, waa xasuusan kara, waa xasuusanaya. Marka missionary dad waxaa yimid oo diintooda naga duwan tahay oo gaala oo dibadaha ka yimid oo missionaries ah ayaa cusbitaaladii ugu horreeyay waddanka iyaga iyo xarumo control dadkaa u sameeya ka sameeya goobo ka mid ah waddankii. Annagoo markaa nidaamka iyagu ahaa nidaam herbal medicine Natural medicine waxa loo yaqaano oo dabiici ah, oo qofkii xanuunsadana uu xanuunsanayo, qofkii kalena Qur-aankiisa inuu isku daweeyo spiritually, iyo qofkii markaa dhaqan ahaan isku daweynayo, ama saar ha loo tumo ama waxyaalo kale ha lagu dhabiibe, iyo markaas waxay noqota ama dacaar iyo wax lamidka, herbal medicine. Laakiin marka dawada tana imaanayso ee marka Europeanku ay qabsadeen caalamka badankii, siba Afrikadaas iyo wadankeena Soomaaliya oo kale, waa marka is leedahay ay gaalkii kula deganaa ama dariska ku ahaa ama ku xukumaya dawo uu isticmaalay iyo farmasiye uu furtay ama cusbitaal. Markaasaa horta dadka iyagu cusbitaallo kolay caalamka dhan ugu horreysay. Missionarieskaasi way jiraan, iyana cusbitaallo dhisay. Dadkaasi aan kuu sheegayo juudaanta iyo waxyaala badan la midka ah, dad teekargareey baa jiray oo maxaan ku rahdaa arrintaas saasay ku dhacday. Laakiin markaad weydiisay sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed ee xagga caafimaadka, waxaan u malaynayaa waxaa xusid mudan markaanu dowladnimada helnay ee lixdameeyadii, sida taariikhda ku cad, wadankii waxaa bilowday markaa in uu isticmaalayo cusbitaaladii iyo waxyaala lamidka ahaa iyo disease careka uu markaa xoogeysanayo, taasoo qofka waa taqaana dhaqanyan inuu gurigiisa joogo ilaa uu u baahdo inuu cusbitaalka seexdo mooyaane. Marka iyadoo taa jirto ayaa haddana markii 69-kii nidaamka kale isna uu yimid ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, toddobaatameeyadii wadanka waxaa ka bilowday marka in tababaro la sameeyo oo dhaqaatiir la tababaro oo nurse cusbitaalkii, maxaan ku meeshii ugu horreysay, iskuulkii ugu horreysay Hargeysa laga sameeyey, clinicgii, maxaa la dhihi jiray, nursingka lagu tababari jiray iskuulka. Kadibna Xamar iskuul kale laga sameeyo, iskuulka kalkaaliyaasha. Marka waxaan soo baxay marka dadaal dowladdii towriga ahayd ay samaysay oo ku saabsan in cusbitaalla la dhiso, maadaama nidaamkii markaa dadkii la howlgeliyey oo iskaa wax u qabso lagu dhisay cusbitaallo, clinicyo. Runtii wax weyn baa qabsoomay. Anaa aragtidayda wixii qabsoomay ee runtii 20 ilaa iyo 30-kaas sano soo dhismayey, waxaa jirta toddobaatameeyadii waddankeenna wuxuu magaalo kasta cusbitaal baa ku oolay, oo structurena waxaanu qaadanay marka oo keenaya, maxaa la dhihi jiray, in tuulo uu ku yaalo center yar oo caafimaad ah, rug caafimaadeed, taasoo marka qofkii wax laga qaban waaye u refer garaysa marka magaalada weyn. Haddaad joogto gobolka Jubbada Hoose tusaale ahaan, magaalada Jamaame ama maxaan ku rahaa Badhaadh iyo Afmadow, wixii markaa wax laga qaban waaye waxay noqonaysaa in cisbitaalka Kismaayo loo refer gareeyo, halka magaalooyinka kale kasoo bilow Raas Caseer, Looya Cadde, dhankaas xagga gobolka Awdal ilaa iyo Raas Caseer ilaa iyo maxaan ku rahaa Raas Kambooni, wadanku nidaam noocaas oo kale ah ayaa u dhismay. Nidaamkaasoo markaa ku salaysnaa structure runtii aada u fiican oo runtii aan markaas waa markaa dowlad baa jirtay oo center ah, oo wixii dhanba waxay noqotay in laisugu keeno isbitaalka ugu weyne generaalka ah ee Digfer loo yaqaano. Marka nidaam noocaasa jiro disease care wadankii. Public healthguna markaa waxaa bilowday sideetameeyadii dhammaa, maxaa la jiray, markii Almaata lagu gaaray barnaamijkan primary careka loo yaqaano, oo dowladdeena waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyay saxiixay. Dowladda markaa jirtay waxay go-aan ku gaartay barnaamijkaasoo markaa cusbaa oo in caafimaadka asaasiga runtii wax laga qabto. Waxay noqotay Soomaaliya wadamada ugu horeeya ee runtii saxiixa ee dhabarka u dhigtay in dadkooda ay caafimaad siiyaan. Markaasaa barnaamijyo runtii, hadday noqon lahayd tallaalkii, hadday noqon lahayd barnaamijyo ciiddaa ka badan oo lacag gaara wata ay wadankii yimaadeen, taasoo faa'iida iyo khasaaraba kolley challengena la timid, runtii xoojisana markaa nidaamkii iska liitay marka caafimaadka ee jira wadanka. Marka horta nidaamka kaasuu ahaa ilaa iyo 90-kii waxbaa dhisnaa, dhakhaatiir badan baa, inkastoo numberku isan marka aada u yaraa, laakiin waxbaa shaqaynaya. Nasiib daradu waxay dhacday markii hadda 91-kii ay Soomaalida go'aansatay inay gacmahooda ku dudumiyaan wixii ay soo dhisayeen muddo, oo marka laga bilaabay cusbitaaladii, laga bilaabay meeshii kasta ee wanaagga ahayd, iskuul iyo wax kasta. Markaasaa waxaa dhacday sanado runtii 91-ga ilaa iyo laga soo gaaray 2000 in wadanka burbur mooyaane aan wax soo kordha aana jirin. Dabadeedna wixii ka dambeeyey hadda 2000-ka waxaad moodaa in dadkii ay dib isu habeeyeen oo waxyaalo grassroots ahoo, maxaa la dhihi jiray, gudihii wadanka ay kasoo baxeen, oo qof kastaba uu noqday marka inuu clinic halkan ka dhis, rugtan caafimaadka reer Cali ha dhisteen, cisbitaal magaalada halka businessmankaas ha dhisto, waxyaalo noocaas oo kale runtii ay ku bilowday wanaag, baahi jirtay inay daboolaan.
Marka baahidaa jirtay daboolideedii baa waxaan ka baqayaa marka inay noo keento dhibaato adkaata sida loo controlo, waana taa aan runtii taladeedu aan doonay inaan ku darsado.
Baahi intee la eg ayaa loo qabaa? Dhakhaatiirtii waan haynaa, nursyadii way jiraan, laakiin nidaamkan guud ee public health dad barta, baahi intee baa loo qabaa?
Runtii xirfadlayaal ku takhasusa caafimaadka guud oo public health professionals oo noocyo kala duwan ah, oo kuwa that professional level oo leadership level ah iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo health workero oo community outreach sameeya oo dadka educate gareeya, runtii waa loo baahan yahay oo ciiddaa ka badan. Waan u malaynayaa hadda waddankii inay ka dhaqan galeen iyagoo ay hoos imaanayaan hay'ado iyo hay'ado kale oo, maxaan ku NGOs ah. Aad baa hadda loo isticmaalaa. Laakiin muhiimadda aan rabo inaan sheegaa waxay tahay, wuxuu haddaan lasoo dhisin aasaaska, dhibka dhacayaa wuxuu yahay dad baa laga yaaba maanta inay ku fikirayaan inay cusbitaal qurux badan oo malaayiin dollar ay ku baxdaa ay ka dhisaan tuulo ama degmo. Sababtay ugu dhisayaanna waa iska yar tahay oo waa sheeko runtii dadaal ah, laakiinse aan runtii aada looga baaraan tegin. Waxaan jeclaysan lahaa iyadoo marka hore ka bilaaba aasaaskii oo dadkii
Aan kaa jaro taa, xaggaasay noqonaysaa, taladii bay gelaysaa. Marka tan waa su-aasha talada aan ku weydiinaya moogta.
Okay.
Marka taladaada ku aadan maxay tahay dib u dhiska nidaamka caafimaaded ee Soomaaliya, yani adigoo laba u kala qaybinaya, asa qaran ahaan iyo kii guud ee beri ka maalin loo aayi lahaa, iyo kan deegaan ahaan, iyo waxyaalaha wanaagsan ay hadda qabtaan iyo waxyaalaha khaldan sida aad arrintaa sheegayso kale.
Okay. Okay, hadda maxaan kusoo celiyaa sheekh?
Marka waxaad ka warantaa taladaada ku aadan dib u dhiska caafimaadka adoo intaa u kala qaybinaya.
Okay, taladayda ku aadan dib u dhiska caafimaadka waddanka waxay tahay, horta waddankii hadda aynu gacantayda ku burburinay ee dowladdii ugu dambeysay ee 91-ga xukunkeedu dhacay, haddii ay inoo badbaadi lahayd ama nidaamkii markaa jiray oo intact uu ahaan lahaa, maanta wax baynu ka hadli lahayn. Oo maxaa yeelay waxaanu haysanaa wax shaqaynaya oo u baahan in reformation lagu sameeyo oo dib loo qaabeeyo oo awooddii iyo, maxaan ku rahdaa, locality empowerment lagu sameeyo oo dib, maxaan ku rahdaa, hab noocaas loo sameeyo. Laakiinse maantay oo kale oo runtii aad ka bilaabaysay sagxadda oo wax kasta ay burbureen, burburkaasi kuma imaan keliya buildingadii keliya kuma imaan, manpowerkii buu ku yimid oo, maxaan ku rahdaa, dadkiibaa qaar dhakhaatiirtii la yaqiinay tage ama ha dhinteen ama ha ka qaxeen waddankii. Inkastoo kuwa cusub ay hadda buuxiyeen meeshii oo runtii sanadihii ugu dambeeyey dadaalo badan la sameeyey, jaamacado badan oo arrintaa la cover gareeyey, oo aad is leedahay maanta baahidu way soo yaraanaysaa. Laakiinse fikirkayga ugu weyn baa wuxuu yahay, haddaynu xoogga saarno disease care system, oo ah in aynu xoogga saarno sidaanu cusbitaallo u dhisi lahayn, dhakhtar u tababari lahayn, oo aanu xanuun iman doona daweyntiisii keliya xoogga saarno oo aynan ka fikirin waxa sababayay. Sababtoo ah waddamada hadda aynu ku nool nahay way jirtaa xilli ay soo mareen, laakiinse markii laga bilaabay aasaaska, ka soo qaad haddaan tusaale ku siiyo caafimaadka, waxaa soo hoosgelaya public healthiga, xitaa qofka in nafaqo iyo cunno uu helaa. Maxaa yeelay qofka haddii uu baahan yahay dhibaatooyin badan baa ku imaanaya. Haddii nabadgelyo la helo oo police systemkaaga iyo cadaaladda waddanka ka jirta, dhaawacaaga iyo dhibkaaga yaraanaya. Sababtoo annagu markaynu fiirino, waxaanu fiirinaya degmada tan aynu ku nool nahay, intee qof baa ka bukootay, intee qof baa ka dhaawacantay. Marka runtii maantay oo kale tirakoob la ii keeno, ama bisha tan markaan fiiriyo saa u fiiriyo, ama sanadka aan sidaa u fiiriyo, oo aan arkayo, maxaa la dhihi jiray, tiro kordhaysa oo dhaawaca, dee waa inaan isweydiiyaa waay dhaawacan uu dhacaya, xaggee ka yimid? Tusaale ahaan accident buu ahaa, accidentiga maxaa keenay? Then markaas waxay noqonaysaa inaan keeno policy Malaha dadku, maxaa la dhihi jira, madaxay ka dhaawacoodu u badan yahay. Waxa ma ay xirtaan waa inaan seat belt siduu ku imaanayo oo nidaam leh oo policy leh. Marka policyga lasoo rogo, waxay ay noqoto kadib inuu hoos u dhaco, maxaan ku rahdaa, dhaawacii imaan jira. Kadib dad baa ku imaanaya duuca, maxaan ku rahdaa, shubanno iyo kada u imaanaya. Dadka biyihii balday, cunadii day, dadkii waa gaajaysan yihiin. Waxa waxay noqon beerihii in la dhiso oo dhaqaalihii xagga uu kobco oo dadkii ay cunno helaan. Waa isku wada xiran yihiin waxa kan cunadii oo, maxaan ku rahaa, saddexdaas caafimaadka iyo, maxaa la dhihi jiray, saddexdii cadow ee jiri jiray maxay ahaayeen? Caafimaad iyo jahligaasi iyo gaajadaba. Marka qofka poverty hadduu ku jiro, haddii uu gaajaysan yahay, macluusha uu ku jiro, hadda ha ka filan. Mar kasta haddii qofka gaajaysan hadda waa kuu imaanaya. Mar kasta adna cusbitaala unbaad dhisaysaa, cusbitaal baad dhisaysaa. Haddii maanta aad ku ekeed cusbitaal general ah, berina waxaa imaanaya kuwo wadnaha uod ku taqasay oo ka qaalisan. Waxaa imaanaya kuwo kaloo, maxaan ku rahaa, maskaxda ku takhasusay oo, maxaan ku ka qaalisan. Marka waxay noqonaysaa cusbitaal cusbitaalka ka qaalisan, ka specialistana, ka qalab badan in aan ku mashquulno oo aynan ka fikirin. Marka wixii keenayo waa adigiyo tusaalahaan, tusaalaha aynu badanaa aad ku isticmaalna waxay tahay markaan public health ka hadlayno, waa adigiyo, maxaa la dhihi jiray, webi saan haddaa kuu sheegayo kale ag taagan oo bankiga taagan meesha qarada ee webiga geeskiisa, oo aad arkaysid balaq qofaa kusoo dhahaya, darab qofaa kusoo dhahaya. Marka adigina dad baad diraysaa oo kasoo saaraya, ka badbaadinaya baddii, oo qaarkoodna ay ku dhacayaan, qaarkoodna ay, maxaan ku aad kasoo badbaadinaysaa. Laakiinse waa baxnaanin marka daweyn, qof baa jabaya, qof baa saas. Laakiin waxa haddii aad samaysid oo aad buurta iyo meesha qofku iska soo tuurayaan aad tagtaa oo aad dadkii kusoo jiray leenka iyo meesha wax ka imaanaya haddii aad ka qabataa, runtii horumar fiican baad gaaraysaa, dad badan baad badbaadinaysaa. Marka waddankaya waxaan ka baqayaa marka in ay marka waa horta waa qadii si loo fiiriyo ilaa qofku waddanka uu noqdo waddan isaga ismaamula oo dhaqaalihiisa xorriyadiisa leh oo isaga iscanshuuraya oo danaynaya waxa dadka u danta ah. Marka runtii waxay noqonaysaa in, laakiinse haddu waxaanu ku jirnaa xaalad runtii nala fangareeyo oo hay'adda caafimaadka dunida iyo hay'adaha kale ee, maxaan ku rahdaa, international NGOs-ka ah iyo kuwa maxalli ah runtii ay talada faraha ku hayaan, oo wasaaradba aysan maanta awood saas aysan lahayn. Laakiinse waxaan ka hadlayaa waxay tahay waan xoroobiye, wadanka waa ka baxayaa dhibaatada uu soo maray. Soomaaliya way ka booday wixii soo maray. Marka waxaan ka baqayaa in reformationka la sameynayo ee waxaan dhacaya si aan dib loogu celin the same mistake ama jidkii hore aanu marnay. Marka waddan caalamka dhan bay ka shaqeynaysa arrintaas. Marka waa in laga fiirsado oo dadka noloshooda kasoo qaad kaneecadoo kale. Qof baa wuxuu degan yahay guri caara caara ah oo isagaba, maxaan ku rahdaa, is leedahay. Marka haddii qofka noloshiisa ay kor u kacdo oo shaqo uu helo oo uu noloshiisa ka kacdo oo gurigii uu deganaa uu ka fiicnada ka mid kale uu degayo, marka waxay noqonaysaa in kow waxyaalihii goryaanadii dhulka ciidda uu ka qaadaya, kaneecadii daaqadda kasoo gelaysay, maxaan ku rahdaa, qofka xanuunada ku keenaysay, waxyaabo badan baa meesha ka haraya. Marka noloshii isbedesha oo qof kastoo Soomaali ah noloshiisoo kor u kacdaa waxay keenaysaa in waxyaalo badan inoo tarmaan.
Kaalinta maamul goboleedada ay ka qaadan karaan caafimaadka?
Wallaahi maamul goboleed waa qeyb ka mid ah runtii, maxaa la dhihi jiray, wanaagga. Hadday doontana waxay noqon karaysaa qeyb ka mid ah dhibaatada waddanka. Waxaan ka wadaa horta nidaamka hadda samaysmaya, maadaama dowladdii hore ee centraalka ah aanu jirin hadda oo wadankii baxnaaninaysa, qof kastaba, maxaan ku rahda, meeshiisa ku masruufaysa. Oo waagaa waxaa jiri jiray, haddaanan dhihi karin malina, waa kumaan kunoo qof baa paycheck-ga, maxaan ku rahdaa, wasaaradda caafimaadka hoos imaan jira, oo markaa Muqdisho ayaa laga kontroolaya ilaa tuulada ninka, maxaan ku rahdaa, dhakhtarka ahi jooga. Taa suuragal ma tahay hadda? Ma garanayo, umana malayn mayo ilaa sida hadda aynu nahay kolley ifaalaheeda ma muuqdo. Laakiin waxaa hadda jira gobollo gooni isu taagay iyo kuwa danaynaya inay gooni isu taagaan. Marka waxa su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, waa ma xuma qof kastoo wanaag sameynaya, qof kasta oo dadaal sameynaya waan ku taageersannahay. Laakiinse haddii hadafkaagu yahay, haddii degmada tan aa u talisaa ee 1000-ka ama 10,000-ka ee qof degan, qofkii Dhaawacma ama qofkii xanuunsada haddii uu ku dhibayo oo aad ka fikiraysaa ninkaasi si aan u dhaawacmin ka ku xiga, runtii waxaan leeyahay waa talo wanaagsan, oo maxaa yeelay markaa waxay noqonaysaa prioritygaagii baa markaa muuqanaya. Maxaa yeelay qofkan degmo ee kasoo qaad zonekan la yirahdo ee intaasoo gobol ka kooban, intaasoo degmo ka kooban, marka mas-uuliyadda ka hoos imaanaysa waxay tahay haddee 100,000 ama 1 milyankaa qof inta ka hoos degani adigoo maamulkaaga hoos yimaada waa inaysan noqon meesha ugu liidata. Maxaa yeelay Soomaaliya oo kale marka la fiirinayo hadda meel kasta hadda dagaalahana soo maray waa aad baan u liidanaa because wixii dhacay darteed. Laakiin wadamada nala darska ah ee Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti nagama ag fogaba, markaa fiirisid calaamadahoodu hadda waa nala mid oo maxaan ku radaa isbedel aad u muuqda oo la dhihi karo waa black and white meesha kama muuqdo. Marka adiga kan 100,000 ee qof aad ku hoos jooga ee aad maamulka u noqotay ee guddoomiye ama madaxweyne aad u sheegatay, waa inaad xabadka u garaacda oo tiraahdaa anaa ka mas-uula, qofkii dhaawacma anaa maxaa la dhihi jiray dembigeeda xilkeeda qaadaya, markii anaa dooranhaya ninka caafimaadkeeda take care gareynaya. Si kasta oo xaalad kasta keeni lahayd dhibaato waddanka ama dadkaa ku keeni lahayd waa inaad. Laakiin dadku waxay u muuqdaan ilaa hadda danaystayaal oo dadka qaarkood markaa aysan runtii xilka noocaas ah ilaa hadda ifafaalo wada arkaysaa wax soo muuqanaya, laakiinse maxaa la dhihi jiray kolley xaggaasi waa gaabis baa ka jira.
Dalka dowlad saas oo awood badan oo cusbitaalo public ah ma laha. Inta badan waxaa jira private cusbitaalo ah. Maxaad u malaynaysaa hadda faa'iidada ay soo kordhiyeen iyo khasaaraha dalka jira ay soo kordhiyeen isbarbardhig markaad ku samaysid, iyo dadkan pharmacistiyaashan faraha badan ee aan aqoonta xataa aan u lahayn, laakiin wixii iska maaragtay lacagtooda biilkooda kasoo saaranayo, arrintaa wax ka dheh?
Wallaahi arrintaasi waa arrin runtii aada muhim u ah. Waa waxyaalahan ka hadlaya ku jirta. Ninka madaxda ah waa inuu danaynayo, waa og yahayna waxuu madaxda u yahay. Qofka ku jira in this industry oo aan ka hadlayo caafimaadka waa inuu yahay qof yaqaana waxa uu ka ganacsanayo. Ka soo qada waddanka aan joogo, inkastoo hadda aanan isku compare garayn laba howl aan islahayn, laakiinse caafimaadku waxa weeyaan waa non profit organization, hadday noqoto hal cusbitaal ah, hadday noqoto system isku wada xirno intaasoo cusbitaal ah oo la yaqaan nidaamkooda. Non profit ha ahaadee, at the same time profit way samayn karayaan, laakiinse ujeedkooda ugu horeeya waxa weeyaan waa baxnaaninta daweynta caafimaadka, taasoo ay ka dhaba inay dhabarka u garaacayaan oo sumcaddooda iyo karaamadooda ay dul saaran tahay. Laakiinse vice versa waxaa dhacaysa runtii markaan ku lahaa mar baa jirta baahi oo ay qasab ahayd dadka qaarkood inay qarash isagoo xitaa aan cusbitaal shaqo ku lahayn, isagoo aanan weligii waxaa noqon farmasiye, in uu biday maxaan ku lahaa inuu ka ganacsado xaggaasi. Marka taa ay noqoto, marka waxay noqonaysaa inay jirto wasaarad adag oo ama public health board waa inuu jiraa. Public health boardkaasi wuxuu keenayaa marka in ay wadankii ama deegaankii marka ay ka shaqaynayeen inay controlaan dawadoodii, caafimaadkoodii, standardka ay u sameeyaan oo ay regulate gareeyaan. Marka taasoo runtii challenge ugu weyn ee maanta maamulada jira waddanka ku ah, maxaa yeelay pharmacy baa iska samaysmay. Runtii waxaa dhici karaysa xitaa dhakhtar inuu waa ahaan jiray ama se qofka inuu mar un si un daawada u bartay amba baranba ganacsi bay ka tahay. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira runtii oo hadda dadku ay ku mashquulsan yihiin hadday ahaan lahayd dadkeenna. Haddaad fiirisay Hargeysa waxaa ka dhacaya oo mar aan TV-ga ka daawanaya dhakhtarad ka hadlaysay sida dadku dawada ay u gadanayaan. Haddaad arkaysa gobolada Puntland waxaa ka dhacaya, Xamar maxaan ku dawadii sida ay maxaan ku u taalla dukaamada. Runtii waxyaalo badan oo muraar dilaac baa wadankii ka jira. Wallaahi waa la sheegaya wararkaasi, mana biciidsanayo in dadku ay samayn karayaan, sababtoo ah qofka waxa weeyaan waa inuu qiimeynhayo nolosha bini aadamka. Qof bini aadan ah noloshiisa haddaadan qiimeynayn oo aadan danaynayn qofkan inuu ka badbaado dhibka uu ku jiro, haddee aad businesskan u gashay inaad lacag ka samaysaa siday doonto uga samaysid, runtii waxaan arkayaa waa misplaced mission oo runtii aan loogu talagelin, oo waxaad ka faa'iidaysaa ama faa'iido u doonato waxay tahay waa meel qaldan. Marka waxaan jeclaan lahaa kolley maamulada jira ama wasaaradda caafimaadka ee maxaan ku rahdaa ee nationalka ahee Muqdisho fadhida In arrimahaas xoogga la iska saaro Wax unay ka qabata, sababtoo ah waa halis, waana adkaanaysaa runtii.
Wuxuuna ka qabato.
Dadaalo badan baa jiray, meeting baa jiray sanadkii hore ee ay Maryam Qaasim runtii ay hogaaminaysay. Kolley wixii kasoo baxay lama socdo, laakiin dadka iyagu kolley iyaguna way arkeen dhibaatada dhacday. Laakiinse tan aan ku darsanayaa waxay ahayd keliya yaysan ku noqon macnaha disease care systemkan keliyuusan naga xoogaysan oo public healthiga aanu ka maxaan ku xooga saarno. Waa arrinta aan isleeyahay.
Ugu dambeyn, gobolka Washington baad diganta. Doorka aad kaaga idinkaga aadanaa as a dad dhakhaatiir ah ama nursingka bartay ama public health bartay, ma gudateen waajibka oo magaaladan maadaama ay Soomaali badan degan yihiin wax ma ka qabateen, ma u dhaqdhaqaaqdeen? Ilaa Soomaali meelay joogtaba aqoonta ay u leeyihiin public health waa isku mid.
Waa run, khayr Allah ku siiya. Su-aashaasi waa horta su-aal aada u wanaagsan oo aadna is leedahayba waa maxaa la dhihi jiray waqtiga ku habbooneyd baad iweydiinaysaaba. Waalow waa jirtaa, qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo xilku kaama dhacayo, haddaad dhakhtarna tahay iyo haddaad nin haddee public health professional aad tahay, haddaad nurse tahay. Waxa weeyaan waddanka dadkay markay usoo qaxeen oo Maraykanka ay yimaadeen, Maraykanka runtii waanu ku nimcaysanay haddii si loo fiiriyo. Dhibaatooyin badanna waanu kala kulannay xagga caafimaadka ah oo ay ugu horeyso cudurro badan oo hadda meel kasta way gaareen oo waddankiina waa lagu sheegaya sokorta iyo cudurrada kale ee chronic diseaseka. Laakiinse waddankii markay dadkay usoo qaxeen, communitygeenna wuxuu noqday bulsho runtii ka duwanaata dadkii kale ee waddanka usoo qaxay. Maxaa yeelay Soomaali baynu ahayn, dhaqan baynu lahayn, diin gaara baynu leenahay. Runtii culays baanu kusoo kordhinay markaanu nimid wadamadan dibadda ah, siiba Maraykanka. Marka dhakhaatiirtii iyo dadkii aqoon-yahanada ah ee Soomaalida u dhashay markay arkeen waxa dhacaya baa waxay dooneen inay wax ka qabtaan, taasoo runtii dadaal badan dabadeed hadda ka soo qaad. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay barnaamij loo yaqaano Somali Health Board oo localkana waddanka gudihiisa wax ka qabta, oo doorka aan ciyaarnaa wuxuu ka mid yahay in aan u dhexayno wacyigelinta guud ee nidaamka caafimaad, hadday noqon lahayd wasaaradda caafimaadka, hadday noqon lahayd cisbitaaladii, hadday noqon lahayd cid kasta oo ku shaqo lahayd, maxaan ku rahdaa, baxnaaninta ama daweynta ama Ha, bridgekii markaa koobay, maxaan ku udhexeeyey communityga iyo ayaanu noqonay.
Buundo u dhexaysa ama bridge.
Marka taasoo runtii aanu abaalmarino gaar ah aynu ku helnay oo aan lasoo koobi karayn. Maxaa yeelay adiga markaad tahay qof haddee waxaad arkaysaa baahi jirta, baahidaa jirta haddaad u dhaqaaqdid inaad wax ka qabataa, adna hadda alxamdulilaah Ilaah ajar iyo xasanaad ha kaa siiye, waad ka helaysaa duniya iyo aakhiraba. Dadkaagiina waxbaa looga qabanayaa oo runtii way ka faa'iidayaan. Nidaamkiina wuxuu ku leeyahayba runtii asxaan weyn baa inoo qabateen, howsha aad ka soo baxdeen runtii aqoontiina loo bogay oo maxaan ku rahdaa aad baad meel uga soo baxdeen. Marka runtii taas way jirtaa. Weli intaa kuma koobna aqoontayada inaanu maxaan ku rahdaa keliya ku ekaano dibadahan. Waxaa ku jirta in aanu tareerino oo tababaro iyo talooyin aanu ka geysano, maxaan ku rahdaa, insha Allah dib u dhiska caafimaadka waddankeenii oo resource halka aan ku hayno. Waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ka buuxa kalkaalayaal, waxaa ka buuxa, maxaa la dhihi jiray, dad public health professionals ah, pharmacistayaal oo ku takhasusay, maxaan ku rahdaa, dawada iyo sida, maxaan ku rahdaa, nidaamku u yahay. Intaasoo expertise ah oo gobolkan Washington keliya aynu ku hayno, runtii markaa waddankaaga saad u fiirisid oo aadan waxba ka qaban karahayn, mararka qaarkood way ku dhibaysaa. Insha Allahu waxa weeyaan Soomaali hadda garowsatay wixii ahaa in laisdilo keliya ta caqli ma noqonayso, inay saldhigato oo ay isdayso oo ay kala nabad gasho oo ay u soo jeesato inay nidaam u hoggaansamaan. Caqabadda kale aan dadkaygu ka arkayo waxaa ka mid ah runtii waxaad moodaa dad isdhexyaacaya inaan u egnahayba oo aan midna mid kale aan u talinayn, tala la kala qaadanayn, maxaa la dhihi jiray, annagubaa sidaas isaga daba laalaabanayno oon meelna u kala socon. Marka haddii at least ay saldhigato oo ay ummaddii Allahooda u jeestaan oo ay aaminaan nolosha tan, aqoon baa shaqaynaysa. War hal qof baa talinhaya, meeshuu doona siduu doona ha u taliya, marka waqtigiisu u dhammaado kadibna adiga ciddii kale. Taasi waa xagga siyaasadda, annagu siyaasad shaqo kuma lehin. Laakiinse haddii dadka iyagu ay xitaa ay heli lahaayeen nidaam caafimaad oo iska shaqaynhayo oo loo kala sokayn, runtii aad bay u shaqayn lahayd.
Marka insha Allahu waxaan ku soo xirayaa tallaabada aanu jecel lahay in aanu waddanka ka qaadno waa taas, training-o hadday noqon lahayd oo tababaro ah, in aynu talo ay noqon lahayd iyo wixii lamid ah, maadaama halkan aynu degannahay. Halkanna dadka marka dhibaatooyinka badan ay la soo darsay waxaa kamid ah, kasoo qaad cudurka cagaarshooga ee u yaqaanaan. Runtii waxyaalaha naga hadlaabay waxaa kamid ah cagaarshooga oo kale. Runtii dadka iyagu waa markiisi horeba magaca laga helayo oo cudur beer huryo ah ama beer holciye oo virus uu keeno ayaa waxaanu ku sifaynay waxyaalo yaroo, maxaa la dhihi jiray, indhacaseeye iyo wax lamid ah oo dadkii aysan dareemin waxa uu keenayo, oo dhibaatooyin badan halkan ay ka yimaadeen. Sokortiibaa dadkii, maxaa la dhihi jiray, cholesterolkii, any you mention, wax kastoo cudur ah ee marka aad malayn karaysa. Hadday noqotay musiibooyinka dabiiciga ah, maxaa yeele waddan waxaynu nimid Maraykanka, markaanu nimid jawigiisa la mid maaha kii Soomaaliya ku nooleen. Baraf baa dhacaya mararka qaarkood, baa sanadkiiba mar duufaano waaweynaaday oo tornadoes iyo waxyaalo kale ay yimaadeen, oo mar ay xarkahaas korontada intay jiraan ay dhici karaysa in, maxaan ku rahaa, adigu ay ku saabo. Marka dhibaato noocaas oo kale markay timaad, dadka yagii si gaara bay u taabataa. Hadday cudur timaad markaas waa arrintaas aanu arrinta hadda ku takhasusnay annaga oo disparity wax loo yaqaan, health disparity-ga, dadka yagii oo tiro yar oo kumaan kun fara ku tiris ah marka loo fiiriyo 2 milyan oo qof baa degan areada tan aanu degannahay, caasimadan King Countyga. 2-da milyan oo qof, adigoo kumaan kun oo qof ah ayaa waxaa dhici karaysa inaad, maxaan ku rahaa, dhibaatada ku gaaraysa ay la egtahay ama ay ka badnaataba, taasoo runtii wax aan loo qaadan kar ahayn. Insha Allah ya saya.
Done, done? Yep. Wow. You are like a professor, my friend.
Thank you. I wish, I wish.
That's good. Keep pushing.
Yeah.
Keep pushing.
Wait.
Oh.
Let me.